Cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiya.
Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ah caawa habeenkii ugu dambeysay tartanka oo aanu finaalkiisa joogno, waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab oo u tartami doona horyaalnimada tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ee sanadkan 1439 hijriya. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle caawa finaalka waa Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab, waxaana barnaamijka taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Barnaamijka xagga su-aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Waxaa barnaamijka xagga baahinta telefishinka naga caawinaya telefishinka Som News. Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka Shabeelle.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiya.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Tartamayaasha degmooyinka Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab ayaa caawa ku loolamaya barnaamijka, waxaana ay u tartamayaan kaalinta koowaad ciddii geli lahayd oo tartanka ku guuleysan lahayd. Balse marka hore tartamayaasha labada degmo aan u yeero si ay kelmadahooda halkan uga soo jeediyaan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis. Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis. Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Waxaan filaya Cabdilcasiis inaysan na maqlin. Waxaan siinayaa dhanka kale ee tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halow Raadiyo Shabeelle.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waana kaaga mahadcelinaya saaxiib, adi iyo maamulka idaacadda, guud ahaan guddiga tartanka soo diyaarinta ee iskuulka Adalti iyo jaamacadda taabagelisay ee Joogkay, guud ahaan waa nii mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb tartankan oo caawa halkan xaadir ku ahaa, guud ahaan naas waa u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Xamarjajab oo caawa ay si weyn loo soo agaasimay, mudane Cabdiweli Cabdulaahi. Iyo waxaan kaloo u mahadcelinaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamarjajab, Cali Cabdiqaadir Faarax Karaama. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa xogayaha degmada Xamarjajab, Aadan Ibraahim Xuseen Aadan Aboole. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha waaxda aan ku tartamayno oo noo suurageliyay inaan halkan isku imaano, waaxda Gaheer, Cabdiraxmaan Xuseen Ibraahim Shiiqaalow, waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa madaxa waxbarashada degmada Xamarjajab oo caawa asna soo agaasimay, ahna guddoomiyaha guddiga tartanka, ee saaxiibkii Sheekh Nuur Cabdulaahi Abkey, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan asxaabta taageerayaasha degmada Xamarjajab oo halkan caawa xaadir ku ah, aqoon-yahanada Kareybin, culimaudiin, cuqaal, duqow, dhammaan halkan ay caawa xaadir ku yihiin, waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Caawa waxaan soo bandhigi doonaa tartan aada u wanaagsan oo aan usoo talagalnay inaan la tartanno walaalaheena degmada Cabdicasiis oo caawa
Waata.
Oo caawa halkan tartanka aan xaadir ku nahanay. Waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan soo bandhigi doonaa tartan aada u wanaagsan, anigoo dhowr doono barnaamijka anshixiisa, habsocodka barnaamijka oo aan dhowr doono dhammaanteena. Waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Haddii aan caawa guulaysano waa Cabdicasiis oo guulaysatay, haddii Cabdicasiis oo guulaysatano waa Xamarjajab guulaysatay. Caawa guusha labadaba mid baan qaadi doono, waana soo dhaweyn doonaa anigoo farxad ku dheehan tahay. Taageerayaasheena degmada Xamarjajab caawana waxay nala soo xiriiri doonaan 563 39 39 989 98 98 500 81 55 509 95 35. Waana mahadsantihiin.
Mahadsantii tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waxaan dib ugu laabanayaa tartamayaasha kale ee degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, waxaa mahad kuwaad iskale Allah subxaana watacaala oo halkaan isku kaya keena caawa inaan tartan soo bandhigno. Waxaan kaloo umahad celinaynaa Shabeelle iyo Jeebkeed iyo Andalti. Waxaan caawa diyaar noo ah inaan tartan soo bandhigno aada u wanaagsan. Waxaa caawa nala fadhiya dhammaan aqoon-yahanadii degmada Cabdicasiis, nala fadhiya macalimiintii xagga diinta. Inaan caawa inaan tartan soo bandhigno kulli kareerinawana kuma qoslisiiso walaaleyna waxaan leenahay waa dhownahay, Shabeellena waa dhownahay insha Allah.
Waa taa, waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Markan guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jamcaale si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda bilaabi doonta su-aalaha tartanka caawa. Maxamed, haye.
Waa tahay, caawa degmooyinka waxay kala qabsanayaan lambarada 18 iyo 19. Waa 18 iyo 19.
Lambarka 18 iyo lambarka kale ee 19. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis si ay nambarka u qabsadaan. Halo Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Nambarka aad qabsanaysaan?
19.
Waa mahadsantihiin Cabdilcasiis. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka soo haray ee 18.
Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Waa tahay, Cabdicasiis ayaa caawa tartanka noo daafuraya.
Waa hagaag, su-aalihii tartanka waxaa inoo daafuri doonaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo inoo bilaabi doona xagga su-aalaha ee 14-ka miiska inoo saaran ee tartankeena caawa. Goordhow ayaan gudageli doonaa su-aalaha.
Iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Hagaag, su-aasha koowaad ee tartanka ayaan gudagelayaa. Waa su-aal diini ah, waxaa iska leh tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Qof ayaa dhintay, waxaana uu ka tegay dadkan soo socda: xaaskiisa, laba wiil oo ku hooyo ah, laba gabdhood oo ku aabba ah, wiil uu dhalay walaalkiis ku aabba ah iyo adeerkiisa. Wuxuuna uga tegay hanti lacageed oo dhan 165,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee mid kasta helayo dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta, waa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis. Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Halow Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aashaas jawaabteeda waxay ka bixin doonaan insha Allah. Wiilka waa 2000, hooyadana waa 3000, 1200na waa labada gabdhood.
Jawaabta aada bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdicasiis. Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illah. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa sida soo socota. Xaaskiisa waxay leedahay 33,000 oo dollar. Labada wiil ku-hooyaha ah waxay leeyihiin 44,000 oo dollar. Labada gabdhood ku aabbaha ah waxay leeyihiin 88,000 oo dollar. Wiilka uu dhalay walaalkiis ku aabbaha ah waxba ma lahan, adeerkiisna waxba ma lahan.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinaya. Waa tartamayaasha degmada Xamar Jajab, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Xaaskiisa waxay leedahay 33,000 oo dollar. Labada wiil ee ku hooya ah 44,000 oo dollar. Labada gabdhood oo ku aabba ah 88,000 oo dollar.
Amara amile biyase amara Xamar Jajab lama adeeno amara mi laba dhibcood Xamar Jajab ayaa idinkugu soo dhiibaya indhoogaya habarteeday ka tahay. Muraad aa loo soo dhiibaa, muraadda sas u xamaalayo waxaas u geynaa Cabdiraxmaan Shiiqaalow. Afartaani laga saaraa laba dhibcood Xamar Jajab, Cabdiraxmaan Shiiqaalow iyo muraadka qaata laba dhibcood.
Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigihiina fura. Su-aashu waa diini, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Haweeney ayaa dhimatay, waxaana ay ka tagtay ninkeeda, hooyadeed iyo qof labeeb ah oo ku aabba ah, waxayna uga dhimatay hanti lacageed oo dhan 48,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee mid kasta leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta waa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aasha laidin weydiiyey inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Anagoo ah tartamayaasha reer Xamar Jajab, biidni illahi alkariim, jawaabtana la weydiiyey waxay noqon doontaa sida soo socota. Ninkeeda wuxuu leeyahay 18,000 dollar, hooyadeeda waxay leedahay 12,000 oo dollar, qofka laweebka ku aabahana wuxuu leeyahay 18,000 oo dollar.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal kaloo diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Ninkeeda waxa uu leeyahay 18,000 dollar, hooyadeed 12,000, labeebkuna 8,000 oo dollar.
Aboosaa tahay Xamar Jajab.
18,000.
Aboosaa Xamar Jab aaw. Waxaan ku weydiiyaa, carab waxay tiri maamaa waxaa maqli jiray idaa fii shubtu luqmatu subax labeeb iyo luf laamigaa maqli jiray. Labeeb xataa ma tirsaysiin reexaa farjajabaa. War ninkii rona iska dhaaf, war kuntale iska dhaaf, boqollo iska dhaaf, 25 leya lagogoobaya. Laba dhibcood Xamar Jajab ayaa idinkugu soo dhiibaa. Muraad sewaye Maxamed Ciise Abtidoonka qaata laba dhibcood Xamar Jajab.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaanu gudbaya, waa su-aal chemistry. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: isku dhisyada soo socda midkee ayay culayska natriumtu ugu badan tahay? A, sodium chloride; B, sodium sulfide; C, sodium nitrate; iyo D oo ah sodium hydroxide. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo, Cabdilcasiis.
Shabeelle.
Cabdilcasiis, jawaabta.
Bismillah, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, insha Allah waxay noqon doontaa sodium nitrate.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal kale waa su-aal chemistry ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdicasiis, waxay u dhaceysay: isku dhisyada soo socda midkee ayaa culayska nitriumta ugu badan tahay? Sodium chloride, B, sodium sulfide, C, sodium nitrite iyo D, sodium hydroxide. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana sodium nitrate.
Bravo عليك عبد العزيز. Sodium nitrate horaa laga soo qabaan ku dhawic la weydiiyey Cabdicasiis. Cabdicasiis dhibca ayaa idinkugu soo dhiiba. Axmedey biris macaan haddii idinkugu soo dhiibi ka waran. Axmed Carab maxaa jooga Cabdicasiis qudaar ku gadaa. Biris macaana lamadiin dhibcood idinkugu soo dhiiba Cabdicasiis. Bravo عليك عبد العزيز, laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihina fura. Su-aasha waa su-aal kale oo chemistry, waxaanay u dhacaysaa sida tan: isku dhisyada soo socda midkee ayay culayska nitrogentu ku badan tahay? A, dinitrogen oxide; B, nitrogen monoxide; C, ammonia iyo D, nitric acid. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah. Halow Xamar Jajab.
Bismillah, alxamdulilah, bismi.
Halow Xamar Jajab.
Halow.
Jawaabta.
Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteedii biidni illahi kariim waxay noqon doontaa, bismillah, su-aasha jawaabteedi waxay noqon doontaa ammonium.
Ku celiya su-aasha, jawaabta ku celiya, Xamar Jajab.
Ammonia, ammonia.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Xamar Jajab. Waxay u dhaceysay: isku dhisyada soo socda midkee ayay culayska nitrogenta ku badan tahay? Dinitrogen oxide, nitrogen monoxide, ammonia, nitric acid. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana ammonia.
Bravo عليك Xamar Jajab, laakiin waa idin xanaaqsanahay. Labadaa dhibcood anaa qaadahay, midin siiyahay.
Maxaa yeelay raadiya aygu dheeraysiiyeen, aygu dheeraysan, codkiina si fiican waa u maqli waaya. Raadiyaa iga gaabiya, waa ka xasanaya cawada. Xamar Jajab laba dhibcood ayaa idinkugu soo dhiiba. Caasha Aadan Daahir ka waran oo buundada hoosteeda dhakhtarada naagaha umlisa idinkugu soo dhiibaya. Shiiqaalow, meeshaada fadhi, fadhigaa lagu keena. Cabdiraxmaan Shiiqaalow, laba dhibcood Caasha Aadan Daahir ka qaata Xamar Jajab.
Barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Barnaamijku waa finaal, waa habeenkii ugu dambeeyey caawa tartankeenna ee bisha Ramadaan ee 1439 Hijriya. Waxaa caawa finaalka ku tartamaya Cabdilcasiis iyo tartamayaasha kale ee degmada Xamar Jajab. Aad baa laisugu dhegan yahay. Tartanku waa finaal, waxaa laisku haystaa ciddii hanan lahayd kaalinta koowaad ee tartanka. Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab baa isku haysta. Caawiyaan lagaaga sheekeen finaalka tartanka oo nala soco, jawaabaha la bixinaya nala soco. Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab. Waxaa barnaamijka taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University, iyada ayaana abaalmarino iyo hadiyada guddoonsiin doontaa degmooyinka saddexda ugu sarreysa noqota. Waa tahay, su-aasha shanaad ayaan u gudbayaa. Waa su-aal sugaana. Su-aasha shanaad waa sugaan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdulcasiis. Cabdulcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waa sugaan, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Gobonnimadu waa tay wax badan naga gulaalayday, iyadoo god dheer lagu riday oo gebi ka laalaada. Milatarigu goortuu guntaday goodirkii ololye, guul iyo xornimo eebbahey gacanta noo saariyey. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis.
Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno annakoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal sugaan ah lana weydiiyey Cabdicasiis. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waa Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Horaa laga soo qabana Cabdilcasiis. Suugaan maba loo sheegi karba, waxaa abwaanada dhan waxaad leedahay liis bay ku jiraan, waa ogyihiin maleeya. Cabdilcasiis, bravo calayk. Intay idin soo dhigaa lamadan dhibcood way ko ciidciidaysan oo shasharcan oo shuutaysan weliba jobkay a idinkugu soo dhiibaa. Waxaa ka qaadaysiin taaraasin, waxaas jadku gadaa isgoska Cabdilcasiis meesha ugu tegaysiin qaadana waaye taaraasin. Lamada dhibcood iska dhib. Bravo calayk Cabdilcasiis, lama dhibcood.
Su-aasha lixaad ee tartanka ayaan guda gelayaa. Xamar Jajab ayaa iska leh. Caawo tartanku waa finaal, waa habeenkii ugu dambeeyey ee tartankeena 1439 Hijriya, bisha barakaysan ee Ramadaan. Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ayaa is haya. Su-aasha lixaad tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ayaa iska leh. Cafwan, su-aasha lixaad waa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Xubin rag isku wajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara, sida xayska hoora ayuu nafluhu ii xidigiyaaye, dumarkuba xumlada fooshuba way xanaf wareeraane.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Xamar Jajab.
Bismillah, anagoo
ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasana idaa shi'ta sahla. Biidni illahi alkariim, degmada Xamar Jajab waxay ka wada celin doontaa Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kaloo sugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha Xamar Jajab. Jawaabta tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana abwaan Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi.
Xamar Jajab, mushkilayntii baabuur ma ahan, baledku gaar weeye. Baabuur hadduu biib yidhaahdana iga banay weeye, mar kale hadduu bartiireystana waa baxaa weeye. Baraaka waxaa loo dhistaa beled jeclaantiisa. Baraaka cabdoowaan soo dhigaa waryaa buurka. Laba dhibcood Xamar Jajab, buurka maalkaa fadhiya ka qaata. Muudhigaas baaraydhaafi ma inta waa soo gelaya buurka. Laba dhibcood Xamar Jajab, buurka ka qaata.
Su-aasha toddobaad ee tartanka waa su-aal fisigis ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegeyna fura. Su-aasha waa physics, waxaana u dhacaysaa sida tan: Biyo ayaa ku qulqulay tubo dhexroorkeedu yahay 600 oo milimitir qaybta hoose. Haddii dhexroorka qaybta sare uu yahay 400 oo milimitir, cadaadiskuna kala yahay 350 kilobascal iyo 100 kilobascal, haddaba soo saar faraqa joogga u dhaxeeya labada dhinac ee tubada. U qaado dhaqsaha socodka biyaha inuu yahay 60 litir bar second. Waxaan rajeynayaa su-aashii laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Cabdilcasiis.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, inakoo ah u tartamayaasha degmada Cabdicasiis, waa 25 mitir, 25 mitir.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo su-aal fisigis ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Cabdicasiis. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 25 mitir.
Bravo عليك Cabdilcasiis. Maanyo ay ku joogi maa biyi loo sheegaa, bar second iska dhaafe, bar litr iska dhaafe, bar ma kulli biyi dhan soo qaata, booyada xataa shuba, waa la cabiraa meeshaan.
Ani waxaan layaab oo biyo ku rooraayo oo basal lagu abuuraayo, maxaa waaye intaasoo boqol oo basal
Badweynta ka Ah, basal dhanaa maartaa lagu leeyahay mase basal macaan?
Yep.
Wixii rabtid waa lagu siiyaa meeshaas. Yaa jooga mataqaana ade? Axmedey Carabaa jooga, bariis macaanaa jooga meeshaas, bariis macaan, basal waa isku gadaa dhanan, basal macaan, wixii rabtid aad kagadee. Cabdilcasiis, bravo عليك Cabdilcasiis, 1000 afrikiina, laba dhibcood.
Waa hagaag.
Toddobadii su-aal ee qaybtii hore ee tartanka ayaa noo soo idlaatay. Tartanku caawa waa final, waa kama dambays. Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab ayaa is haya. Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab ayaa finaalka isku haya, waxaana ay rabtaa degmo kasta inay noqoto horyaalka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ay taabagelinayso jaamacadda Jobkey. Balse tartani waa geli dambe ayaa la yidhi. Aan toddobada su-aalee hore ee degmooyinka labada ah aanu kala weydiinay dhibcaha ay ka heleen, bal aan ogaano si aan hadhow markii aan daqiiqadana siinaha qaadano kadib aan isugu soo laabano. Guddiga ayaan ka codsanaya. Maxmed, haye, halkee la kala maraya?
Waa tahay, caawa aadaa laisku hayaa. Cabdicasiis afar su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid a, waxay sidaas ku leeyihiin lix dhibcood. Xamar Jajab waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxay ka jawaabeen saddexdiiba, waxaa kaloo ka faa'iidsaan uga jawaabeen mid kale, sidaas waxay ku leeyihiin sideed dhibcood.
Su-aalna u harsanta.
Su-aalaha qaybta uga harsan waxaa sidaas lagu kala nasanayaa sideed dhibcood oo Xamar Jajab ay leedahay iyo lix dhibcood oo Cabdicasiis ay leedahay.
Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayaa gacanta sare caawa leh, laakiin waa
Laakiin aan waxaa dhibsaday magacaan Xamar Jajabaan dhibsaday. War Wardhiigle nasiibkeeday baxsatay, macnaha Wardhiigle waa iska bedeshay, warta nabaday ku aruurtay.
Haye.
Xamar Jajab laakiin waa iga badatay.
Ishi inaan fartiga ageli.
Xamar oo jajaban maa la fiiri karaa? Xamar oo jajaban ilaah waaye magacaan xunka aan iska bedeshiino Xamar Jajab.
Waxaa la yidhi
Xamar Qurux ma la bacdiino saanaa baqatar utiin.
Degmada mikaartaasaa kasoo horeeya usaaba qaraaro shiiqaaloy iska raali ahaada. Ninkaan waa qaraarsiya Xamar Jajab wixii loo yiri.
Ninkaa talo soo jeedi.
Xamar Jajaba ma la bedelaa ilaa Xamar Buluqsan.
Xamar Qurux loo bixiya, Xamar Qurux.
Maya, Xamar Buluqsan aan sii
Degmada Xamar Qurux iska qaata. Maxaa Xamar Jajab?
Jajab maya.
Jajab waa jajab jajab.
Magacan waxaa waa qadiimi leh.
Waraa abootaday abshaa.
Maxaa Wardhiigley hadda ma eed Wardhiigley mar hore eede.
Ya.
Laakiin warta nabadaa loo bedelino, magac xun waa la iska bedelaa.
Awal kor waxaa noqo waxaa ajno.
Xamar Jajab waa ka baxay markaan.
Xamar Jabjab ay ahaan jirta, hadda waa lasoo bedelay, Xamar Jajab aa laga dhigay. Awalka horena Xamar Jabjab ay ahaan jirta, mogtahay?
War haddaba jajab kale macnaha waa laga
Waa laga bedelaa.
Tahay.
fiicaya, jajab waa laga fiicaya.
Doodiina waa meel kale ay aadi doontaa. Waxaan rajeynayaa Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab inaan tartankooda dib isugu soo laabanno oo qadar daqiiqadaha nasiinahan qaadano.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Finaalka tartanka iyo ciddii hanan lahayd tartankeena ay jaamacadda Jobkey University taabagelinayso sanadka 1439 hijriya. Tartamayaasha labada degmo ayaan hubinaya inay qadka ku jiraan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Halo, Xamar Jajab.
Halow, Radio Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee degmada Cabdilcasiis. Halo, Cabdilcasiis.
Halo, Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihiina fura. Su-aasha waa fiisigiis, waxaana u dhacaysaa sida tan: Tubo wada biyo ayaa dhexroorkeedu yahay 0.3 mitir. Cadaadiska iyo xawaaraha qaybta sarena waa 260 kilopascal iyo 3 mitir per second sida ay u kala horeeyaan. Haddii joogga tubada ay dhulka ka sarreyso, haddii joogga tubada ay dhulka ka sarreyso 10 mitir, haddaba soo saar cadaadiska biyaha ee qeybta hoose. U qaado dhexroorka tubada dhinaca hoose inuu yahay 0.15 mitir. Waxaan rajeynayaa su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle, bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda biidnillah waxay noqon doontaa 160 kilo pascal.
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Jawaabta tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabeelle.
Cabdilcasiis, jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa 292.5 kPa.
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo soo hareer martay Xamar Jajab, si ka faa'iidaysana u hortaala Cabdicasiis. Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 292.5 kilo pascal.
Bravo عليك عبد العزيز. Xamar qurux hadday soo gafti Cabdilcasiisa macnaha aan dheefeynin waa sharbay sare Cabdilcasiisa dhun wax mareysa le sheeg baad tubaday wax kasoo jiidi jireen macalahi badda waxaa lagu shubaa barkadaha, waa lagu buuxsaa malaayaasha kulli si loo fiirsado dhalooyina lagu cabcabiraa. Ar Cabdilcasiisa cabirkiinaaba ka yaababo. Bravo عليك عبد العزيز. Adhalti commercial idinkugu soo dhiibaa labadiin dhibcood. Ustaad Cadda tartiib sidaa soo qaadaya, ka cabsanina. Cabdilcasiis, bravo عليك. Laba dhibcood Cali Malay ka qaata.
Barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waa finalkii caawa 1439 ciddee noqon doonta horyaalka tartanka oo sanadkan degmooyinka gobolka Banaadir aanu u qabanay. Jaamacadda Jobkey Universityna yay ku abaalmarin doontaa booska koowaad. Xamar Jajab iyo waxaa isku haystaa Cabdilcasiis. Tartanka ha ka seexan, degmadaada aad taageerto caawa usoo jeedo, la soco bal xaalka xagu ku dambeeyo.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa su-aal biology. Tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, idinka ayaa iskale. Waxaanay su-aashu dhacaysaa sida tan: Sheeg waa qamiirinta, sheeg ma ahan, qamiirinta waa nuuc ka mid ah habka ay unugyadu kaga soo saaraan tamarta ku kaydsan molekiyuulada dhexdooda. Haddaba waxaad sheegtaa waxa ugu dambeeya ee uu soo saaro unugga dhirta. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Cabdilcasiis.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonaya carbon, insha Allah waxay noqonaya carbon laba oxide iyo ethanol.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Cabdicasiis.
Jawaabta tartamayaasha degmada Cabdilcasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana carbon laba oxide iyo ethanol.
Bravo calayk Cabdulcasiis. Cartos laba oxide iyo ethanol ay iskugu jiraan wallahi. Jawaabta saxda waa sheegtay Cabdicasiis. Bravo calayk Cabdulcasiis. Yaa idinkugu soo dhiibaa dhibcaan? Cabdullaahi Gaawa haddii idinkugu soo dhiibaysa waa aragtiin. Masaclo aan soo dhiibaa? Maya, maya, Dalmar Madhukulo aan soo dhiibaa. Bravo calayk Cabdulcasiis, lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha 10aad ee tartanka waa su-aal kale oo biology ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigihiina fura. Su-aashu waa biology, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Khamiirinta waa nuuc ka mid ah habka ay unugyadu kaga soo saaraan tamarta ku kaydsan molekiyuulada dhexdooda. Haddaba waxaad sheegtaa waxa ugu dambeeya ee uu soo saaro unugga xayawaanka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta waa tartamayaasha degmada Xamar Jajab in su-aasha laidin weydiiye aad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda biidni Illaahi kariim waxay noqon doontaa
Carbon laba oxide iyo water waay.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka, waxaa la weydiiyey Xamar Jajab. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabtii haddaan isku dayno oo degmada soo hareer martay, insha Allah waa lactic acid.
Jawaabta ay idinkuna bixiseen hal mar ku celiya guddiga, inaad ku celisaan ayuu codsanayaa. Ku celiya dhawaqa, ku celiya jawaabta.
Waa Lactic acid.
Mar kale.
Lactic acid.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah.
Bravo calayk Cabdilcasiis. Khamiirin iyo waxa la khamiiri buu kale u sheeg. Biyaha cusbada waxaa lagu daraa biyo caadi ah. Waxaa sabuulaa la shiidaa haddii la rabo, waxaa lagu darsaa cajiin. Meelaa la dhigaa biyaha, waa la cajiima, waxay soo saarayso waa lagu sheegaa asid horaa laga soo qabaa. Cabdilcasiis waa idinka qayliya mago. Bravo calayk Cabdilcasiis. Lamadan dhibcood waa waaweyn yihiin, degmadiina le ama idin soo dhigaa. Degmada ka qaata degmada Cabdicasiis. Bravo calayk Cabdilcasiis, lama dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka ayaan gelayaa. Waa su-aal kale oo xisaab ah. Su-aashani waa xisaab. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegiina furo. Su-aashu waa xisaab, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Haddii itimaalka arday in uu ku baaso imtixaan luuqadda Carabiga ah uu yahay 0.8, itimaalka in uu ku baaso luqadda Ingiriiskana ay tahay 0.7, itimaalka in uu ku baaso labadooduna uu yahay 0.6, soo hel itimaalka in uu ku baaso ugu yaraan labada imtixaan midkood. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah.
Degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta Cabdilcasiis.
Bismillah, alxamdulilah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayan insha Allah waa ihtimaalka labadooda inay ku baasaan waa 0.9 ama 0.9.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah. Jawaabta tartamayaasha degmada Cabdilcasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 0.9.
Bravo caleyk Cabdilcasiis. Ihtimaalka iska dhaafe, wixii sheega waa lasoo qabaa meeshaan, waana la shafaa wixii la arko. Cabdilcasiis waa mutaysateen lamadan dhibcood. Jobkey University amaan usoo dhiibaa le Jobkey aa ku wanaagsan. Bravo caleyk Cabdilcasiis, laba dhibcood.
Su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal kale oo xisaab. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo xisaaba, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Dhakhtar ayaa raba inuu sameeyo laba qaliin. Haddii ihtimaalka in lagu guulaysto qaliinka hore uu yahay 0.95, ihtimaalka in lagu guulaysto qaliinka labaadna uu yahay 0.8, ihtimaalka in lagu guulaysto labada qaliinna uu yahay 0.76. Haddaba soo saar ama soo hel, haddaba soo hel ihtimaalka in lagu guulaysto ugu yaraan labada qaliin midkood. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha aan idi weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Halow Radio Shabeelle. Bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda biidni Illaahi kariim waxay noqonaysaa 0.99.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo xisaab ah. Jawaabta tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 0.99.
Bravo caleyk. Akaartaas waxaan ku sheegaa Xamar Jajab aan iska bedela sida naaneys waa Xamar Jajab. Magaca orijinaalka Xamar Cadde haddii maqashid inta waay.
Xamar Cadde macnaha Muqdisho dhan aa lahaade.
Xamar Cadde. Xamar Cadde ba haddii meel Xamar aad jirtaa Habarteeday ka tahay Xamar Jajab, Xamar Cadde haddii maqashid inta waay.
Muqdisho aa lahaa, Muqdisho dhan waay. Laakiin Xamar Qurux dheh.
Laba dhibaat Xamar Cadde intee idinkugu soo dhiibaya calashiina ka qaata.
Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad la socotaan. Waxaa barnaamijka caawa ku tartamaya Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis, waana finaalkii tartanka oo caawa aanu soo gebagabaynayno, isla markaana aanu caddayn doono cidda ah horyaalka 1439 hijiriyada ee tartankii ay taabagelinaysay jaamacadda Jobkey University. Su-aasha 13aad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Su-aasha 13aad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca ninkii hogaaminayey wafdigii wadajirka ahaa ee Soomaaliya u soo direen Golaha Ammaanka Ururka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowda Africa bishii Janaayo 1992-dii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka warcelin doontaan biidni Illah.
Tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla. Tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda nala weydiiyey waxaan uga jawaab celinaynaa biidni illah waa Roberto Kalasheri, Roberto Kalasheri.
Jawaabta aada bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha Cabdicasiis. Waxay u dhaceysay: sheeg magaca ninkii hogaaminayay wafdigii wadajirka ahaa ee Soomaaliya usoo direen Golaha Ammaanka Ururka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowga Afrika bishii Janaayo 1992-dii. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Robert Kalasheri.
Bravo عليك عبد العزيز. روبرت كلاشيحة كلاشيري، روبرت كلنوع، روبرت وعيرت ده، روبرت شينو، روبرتو كوفي، روبرت كولو، روبرت كاتوس. Wixii dhan waa la sheegayaa. Ar taariikh xataa waa kana xeebta le ugu taga bu ya liida maa soo qodeen macnaa Robert meesha maa soo ogaateen. Ya waxaan maleeyahay meesha internetka waxay idinkaga talaalayaan liido speed high speed juc jac juc. Roberta Kalasheri, Roberta Kalashiix waa soo qabateen. Cabdilcasiis, bravo caleyk, laba dhibcood.
Su-aasha ugu dambeysa tartanka ee 14aad waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo taariikha, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay Qaramada Midoobay ay Soomaaliya u soo dirtay wakiilkii la oran jiray Mr James John. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay Qaramada Midoobay ay Soomaaliya u soo dirtay wakiilkii la oran jiray Mr James John. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Halow, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, anagoo ah oo tartamayaasha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda biidnillahi kariim waxay noqonaysaa 15-kii May 1984-tii.
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal kaloo taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waxay u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo dirtay wakiilkii la oran jiray Master James John. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Cabdilcasiis. Halow, Cabdilcasiis. Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waa 9-kii Janaayo 1992-dii.
Jawaabta idinkuna aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Cabdilcasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay soo martay su-aashii 14aad ee taariikhda ahayd, haye.
Ani waxaan dhihi lahay waxaa lasoo diri 1824-tii aa lasoo diri ninkaas.
Naga tag, naga tag adna miska soo boodele 1800 maxaa la dhahaa?
Macallaa macallaa.
James Johnka aa kasayso Butrus Qaali kii ku eegi maayno.
Ay, adi soo sheegay waaye, maanta dhan wax noo soo noqdo waa weysaneen.
1999-ka waay. Masoo dhaweyno mase ishaa ka geliye.
Dhegta agteeda ku dhawaataya umaleya.
Labadiinuba ma haysaan jawaabta saxda ah, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Su-aashii 14aad ee tartanka oo degmooyinka tartamaya soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay Qaramada Midoobay ay Soomaaliya usoo dirtay wakiilkii la oran jiray Master James John. Jawaabtu waa 3dii Janaayo 1992-dii. Waxaa aada usoo dhaweeyey tartamayaasha Cabdicasiis oo yidhi 9kii Janaayo 1992-dii. Waa 3dii Janaayo. Markaas waa markii ay laabteen. Markii lasoo diray waxay ahayd 3dii Janaayo 1992-dii. Mar saddexaadaan ku celiyo, waa 3dii Janaayo 1992-dii.
14kii su-aal ee tartankii caawa u dhexeeyey degmooyinka Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis ayaa inoo soo idlaaday. Waxau ahay tartankeenu finaal ay ku tartamayeen Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis, midii noqon lahayd horyaalka ama markaasi qofka guuleysta ama qofka degmada ku guuleysata tartankii inoo soo socday bishii barakeysneed ee Ramadaan ee inoo dhammaatay sanadkan 1439 Hijriya. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa tahay, Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab ayaa caawa halkan ku tartamayey habeenkii ugu dambeeyey finaalka tartanka. Bal natiijada tartankii caawa halkan ku dhex maray Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinaya Maxamed Axmed Jimcaale. Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli, ee tartan xiise leh ayaa caawa halkan waxau ku dhex maray tartamayaasha degmooyinka Cabdulcasiis iyo Xamar Jajab. Cabdulcasiis ayaa su-aal weydiinta ku horeysay. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, waxay ka faa'iidaysi ahaan uga jawaabeen laba kale oo ay soo hareer martay Xamar Jajab. Sidaas waxay ku heleen wadarta dhibcahooda 16 dhibcood. Xamar Jajab waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxay ka faa'iidaysahaan uga jawaabeen mid kale, sidaas iyaguna waxay ku heleen 10 dhibcood. Waxaa tartankeena caawa uu kusoo idlaaday Cabdicasiis oo la timid 16 dhibcood iyo Xamar Jajab oo 10 dhibcood keensatay. Guushana waxaa sidaas kula hoyday Cabdulcasiis. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay in tartamayaasha degmada Cabdicasiis ay galeen kaalinta koowaad ee tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ee bisha Ramadaan, kaalinta labaadna ay galeen Xamar Jajab, halka kaalinta saddexaad ay ka galeen tartanka degmada Boondheere.
Markan waxaan siinayaa agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky, oo isna kelmadiisa halkan kasoo jeedinaya caawa. Agaasima, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta ina dhegeysanaysa caawa. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddigii soo qalanqaabiyey tartankan iyo jaamacadda Jobkey ee tartankan taabagelinaysay iyo raggii farsamada iyo tabiyaasha intaba ahaa. Runtii waa howl adag oo ay soo qabteen idaacadda Shabeelle, waana bogaadinayaa runtii in ay usoo dhabar adeegaan in bishii ay ku dhammaato guul iyo gobonnimo. Marka labaad waxaan rabaa inaan degmooyinka gobolka Banaadir, runtii markii la tartamo kulleyba cid bay un guusha raacaysaa, bini aadamkuna macsuum maaha, laba qofna gari kama qosliso. Runtii waa macquul inay jiraan degmooyin wax uun tabanaya, taasna waxaan u sameynay guddi go-aan ka gaara runtii, iyagana aan uga dambeyno annaga marka hore aan u wakiilanay inay barnaamijkii si cadaalad ah u sameeyaan. Runtii waana aaminsanahay 100% in ay cadaalad sameeyeen guddiga iyo jaamacadda oo su-aala soo diyaarisay intaba. Runtii waxaan rabaa jaamacadda Jobkey inaan si gaar ugu mahadceliyo, maxaa yeelay waa aqoon taabagelinayso aqoon kale.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waxaana rajaynayaa in ay sanadaha soo socda sidaas oo kale ay dhabarka u xirtaan in ay taabageliyaan oo ay degmooyin gobolka Banaadir ay ku tartansiiyaan waxa ugu fiican ee lagu tartamo ee ah aqoonta. Runtii qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Qof aan waxba ogeyn iyo qof wax isku mid maaha. Runtii in cilmi lagu tartamaana waa wax ugu fiican, ugu khayr badan. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii u cadaalad falo oo si sax wax u weydiiyo in Ilaahay naga dhigo. Inta hadda aaminsannahana waa sameynay, inta cumrigeena ka dhiman ee aan rabno inaan tartan sii qabanana waa samayn doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Runtii waxaan kaloo uga faa'iidaysanaa jaaniskan oo maanta ay siiyeen raggii tabinayay barnaamijka, sheeg in ummadda Soomaaliyeed oo caawi dhegeysanayso aan yidhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, inta muslimiinna Allah ku gaarsiiyo, gaar ahaan Shabeelle iyo shaqaalaheedana Allah ku gaarsiiyo. Jaamacadda Joobkeena sidoo kale, maadaama saaxiib ay nala tahay, waxaan u mahadcelinayaa in guddoomiyihii gobolka Banaadir oo caawa barnaamijkii nagala qayb qaatay oo noo soo xiray, dadkii noo soo xiray uu qayb ka ahaa. Sidoo kale waa uun lagaga dambey doonaa hawsha wararka iyo hawsha oo tartankan waa lagaga dambey doonaa, laakiin waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo si kaliya laabla aan ugu mahadcelinayaa Maxamed Axmed Jimcaale oo guddiga hogaaminayay, iyo Xasuuni Sheekh Abuukar oo ahaa tabiyihii su-aalaha, iyo Mustaf Cabdi Abshir oo ahaa injineerkii habeen weliba u taagnaa inuu idaacadda si habsami leh dadka ay u maqlaan cod nadiif ah. Runtii qof walba ee guul gaara ama horumar sameeya kulleyba dadka garbihiisay ku xiran tahay si ay ula shaqeeyaan. Runtii waa ugu mahadcelinaa Kuulow iyo Cartosan u mahadcelinaa ayagana oo qayb ka ahaa madadaalada dadka shacabka ah. Sheeg, waxaan aada ugu mahadcelinayaa Ustaadka oo asigana hadba qofka su-aal soo diyaariya ee jawaab sugaya oo dhibaatadiisu iska badan tahay.
Ustaadka.
Waxaa lagu tartamaya maadaama aysan aqoon yihiin, inta badanna waa ka dignay annaga in su-aalaha. Xasan, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ka dignay hadda ka hor su-aalaha labada af leh. Marka waxaan aaminsanahay su-aalihii ay soo diyaariyeen inay aada uga dadaaleen, waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale iskuulka Adalti oo ah taabagelyaha ayaa ah jaamacadda, laakiin su-aal soo diyaarinta waa iskuulka Adalti, maamulkooda iyo intaba macallimiinta u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, waana mahadsantihiin. Waxaan hambalyo leeyahay marka degmada Cabdicasiis oo kaalinta koowaad gashay, waxaana iyadana hambalyo leeyahay degmada Xamar Jajab oo iyadana kaalinta labaad gashay. Waxaan mar saddexaad, kaalinta saddexaadna waxaa galay degmada Boondheere, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay ka yimideen 10aad iyo 11aad iyo 12aad, intayna dadaalkooda ku yimideen. Runtii cid walboo tartantana waxa waaye sheeg waa u mahadcelinayaa. Ciddii maanta aana guulaysanay beritay guulaysanaysaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin hadduu Alla idmo.
Waa mahadsan tahay mudane agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan siinayaa oo qadka si toos ugu jira guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Mr Sharmaake Maxamed Ladane, oo qadka si toos ugu jira, degmadiisuna ay ku guuleysato koobka. Mudane guddoomiye, soo dhawaaw.
Aada iyo aadaan u dhawahay. Waa idin salaama Raadiyo Shabeelle iyo barnaamijyada aad wadaan. Hambaliyo, ciid wanaagsan idin leeyahay.
Ciid mubaarak. Bal ka waran dareenkaaga in degmadii aada guddoomiyaha ka ahayd ay caawa hanato tartankii oo islamarkaana muddo dheer soo socdo, degmooyin badan oo gobolka Banaadir ay ku wada tartamayeen?
Waa fursad iyo farxad usoo hoyatay guul degmada Cabdicasiis. Waa u hambalyeynaa dhalinyarada aqoonta tartanka ku guuleysatay, inta ay soo mareen iyo juhdiga ay soo geliyeen waa uga mahadnaqaynaa. Annagana abaalmarinaan u haynaa haddii Ilaa raalli ka dhigo. Degmada kalena Xamar Jajabo lambar 2 gashayna iyadana waxaan leenahay hambalyo. Degmada Cabdicasiis kolley tartan aqooneedka meelo badan ay ka galeen dhowr jeer, finallyna hadda alxamdulilah haddii ay number one galeen. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa Raadiyo Shabeelle sida ay barnaamijyadaas iyo kuwa lamid ahba ay u daadbixiyaan.
Waa gartay guddoomiye, barnaamijka intuu socday dabcan waxaa taabagelinaysay oo abaalmarinana ku bixinaysa jaamacadda Jobkey University, halka iskuulka Adult uu su-aalaha soo diyaarinayay. Bal ka waran dareenkaaga iyo sida ay kuula muuqday intuu tartanku socday, haddii aad dhegeysanaysay sida ay iskuulka uu su-aalaha u waday iyo taabagelinta iyo doorka shariifka jaamacadda Jobkey ay qaadanayso?
Si fiican oo hufan oo dhexdhexaad ah oo welibana dood aqooneed ku saabsan ay jaamacadda Joobkay u wadeen. Shaqo badanna waa geliyeen, mas-uuliyad badanna waa isla saareen. Joobkay aada iyo aadan uga mahadnaqaynaa in barnaamijyadaas ay joogteeyaan oo dhalinyarada aqoontooda iyo xirfadahooda iyo ay juhdi badan geliyaan. Ayagana aada iyo aadaan uga mahadnaqaynaa, waana ku qanacsannahay sida ay usoo daadihiyeen barnaamijkaas.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad fariin oo aad u diri lahayd dadkii degmadaada iyo guuleystayaashii iyo guud ahaan bahda barnaamijkan tartan aqooneedka ugu faaca weyn leh tartamada ay qabtaan warbaahinta dalka Soomaaliya?
Waa fursad aada wanaagsan waaye. Degmada Cabdicasiis dhalinyaradeeda waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa tartamada badan ay galeen oo ay ku guuleysteen. Waxaana ku baraarujinayaa inaan diyaar u nahay inaan halkaas kala sii wadno, wax allaalayo waxay u baahan yihiin aan la qabano si aqoonta dhalinyarada loo dhiso, guud ahaan dalka iyo degmooyinka oo dhanba in la gaarsiiyo. Barnaamijyadan oo tartamada aqoonadana inaan sanadka sanad la qabanayo, saddexdii biloodba in la qabto oo laisu geeyo dhalinyarada si oo xataa ay u helaan xiriir ka dhexeeya. Marka aada iyo aadaan u bogaadinaynaa degmada Cabdicasiis iyo dhalinyaradeedana waa bogaadinaynaa. Waxaan hambalyo u diraya dhammaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo 17-ka guddoomiye degmo. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto, haddii Ilahay raalli ka dhigo, beri waa ciid waaye. Dhaqdhaqaaqyo badan oo xeebta Liido iyo aan rabnaa inaan u jeedino ummadda inay berito haddii usoo markay soo dabaal tegayaan oo soo dalxiis tegayaan ay si nidaam ah oo farxad leh ay ku jirto ay noola shaqeeyaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Annaguna diyaaraan unahay. Hambaliyo, ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto.
Gudoomiye Sharmaarke, aada iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo degmadiisu ay ku guuleysatay tartan aqooneedkii shabakadda warbaahinta Shabeelle ee sanadkan 1439 Hijriya, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Gabagabadii ayaan joognaa. Waxaa barnaamijka inoo soo xiri doona oo inoo soo gunaanadi doona oo aanu jecelnahayna markaasi in sidoo kale uu inoo soo bandhigo dadkii ku guuleystay oo dadaal badan muujiyey, ku guuleystay su-aashii xajka oo la aruurinayey bishii Ramadaan ee barakeysneed inta ay socotay. Dadka su-aalahaas kasoo jawaabayey ayagana noogu dhawaaqi doono qofka helay safarka ama xajka in sanadkan ama asagu uu tago ama waalidkiis qof kamida uu geeyo oo uu markaas uu booskaas siiyo, oo jaamacadda Jobkey University ku bixinayso markaasi qarashka ku baxaya oo qofka geynayso. Iyo tartanka gunaanadkiisaba waxaa noo soo xiraya Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, guddoomiyaha jaamacadda Jobkey University, oo runtii ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee u istaagay in la badbaadiyo, la nooleeyo tacliinta Soomaaliyeed, isla markaana tacliinta keliya aan ku ekaane dowrka samafalkana kaalin weyn ka qaatay. Professore, kusoo dhawaaw barnaamijka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas kadib runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeelle, runtii barnaamijkan door muhiima ka qaatay, iyo guddiga tartanka, Jimcaale iyo Xasan Weli, majaajiliistayaasha Kulow iyo Cartos Cadde, oo runtii dee ku-xigeenka, maxaan ku rahday, kuliyadda caafimaadka jaamacadda Joobkey, oo habeenka halkan u fadhiyay inuu idinla ogaado 30kii habeena tartanka u socday. Runtii dee waxaan is leeyahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran ayaad qabateen, Allah subxana watacaala idinka abaalmariyo.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan runtii hambaliyo iyo ciid mubaarak labadaba aan hawada u mariyo degmada Cabdicasiis oo runtii dee tartankii bishii Ramadaan ee jaamacadda Joobkeyda taabagelinaysay runtii kaalinta koobaad runtii caawa ku guuleysatay. Waxaan leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa degmada Xamar Jajab oo runtii dee iyadana ku guuleysatay kaalinta labaad, iyadana waxaan leenahay hambalyo. Iyo degmada Boondheer oo runtii iyadana ku guuleysatay kaalintii, maxaan ku idhahday, saddexaad, ayagana waxaan leenahay runtii dee hambalyo. Sidoo kale waxaan isagana u hambalyeynaa qofkii isagana ku guuleystay tartankii, muxuu ahaayey, xajka, Daahir Cabdulqaadir Samatar oo runtii isagana ku guuleystay inuu fursad u helo xajka ama asaga inuu baxa ama inuu waalidkiis u diro. Runtii isagana dee waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaa runtii dee iskuulka Adult maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo dhammaan ardayda runtii dee kaalintii aad ku weyneed ay ka geysteen inta tartankan u socday. Ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa isbitaalka Somali Syrian oo runtii kaalin aad iyo aad u ballaaran ka qaatay in, maxaan ku idhahday, uu aad, maxaan ku idhahday, dadkii soo wacay inuu barnaamijku u sameeyo dhiirigelin, nashaad fara badan, su-aashii dadweynaha oo $10 habeen kasta lagu helaa. Runtii Somali Syrian waxaan ayagana aan leeyahay maamulkiisa iyo dhakhaatiirtiisaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ayagan runtii aan u mahad celinaa telefishinka Som News, runtii si live ah ayagan u jeedinaa, aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo runtii barnaamijkan caawa xiritaankiisa nagala qayb qaatay, iyo gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Sharma Arke oo runtii asagana ka mid ahay dadkii nagala qayb qaatay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, sharaf bay inoo ahayd. Intaas kadib runtii dee Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaynaa tartankaas aadka u xiiso badnaay oo runtii dee wax lagu tartama ay ahayd, maxaan ku idhahday, aqoon in yani amaana cilmiyana ay ahayd runtii oo wax lagu tartama cilmi iyo in la, maxaan ku idhahday, wax badan la ilaaliyaa. Ilaahi subxana watacaala ayaan uga mahad celinayna ee noo sakhiray, annagoona ku fashilmin, idaacaddii isku fashilmin, iskuulka isku fashilmin, jaamacaddii isku fashilmin, sanadkii labaad weliba si, maxaan ku idhahday, aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad ka warqabtaan marka taariikhda dib loo fiiriyo tartamada noocan oo kale ah waxaa aada u sameyn jiray shirkadaha ganacsiga iyo qolooyinkaasa inta badan aada xoog u saari jiray. Maadaama dee wax lagu tartama ay tahay aqoon, waxaan is leenahay in dadka aqoonta ehelka u ah inay ay tartansiiyaan. Runtii waxay inoo tahay sharaf. Waana runtii barnaamij aad iyo aad aan is leeyahay waan sii laba jabaari doonaa sanadba sanad kasii dambe, insha Allahu tacala. Waxyaaba fara badanoo dadku Soomaaliyeed dhagahooda oo aada uga heli doonaan, sida hadda barnaamijkan xajka oo kale ayaan insha Allahu tacaala aan soo wadnaa oo aan wax badan mar kastana aan isku dayi doonaa waxyaaba ka duwan runtii. Marka runtii dee maamulka jaamacadda oo runtii isagana aada iskaga dhiirige, mataqaana, iskaga xilsaaray madax public relationka iyo akademiyada oo runtii ayagana dee habeen kasta halkaan imaanayay oo degmooyinkii booqanayay iyo xarumadii meelihii lagu tartamaya, runtii ayagana dee aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ahayd runtii dee arrin guul oo la taaban karo. Runtii dee jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka runtii ugu firfircoon. Insha Allahu tacaala dee waxaan rabaa dee inaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambaleeyo in jaamacaddu ay sanadkan waxyaaba fara badan ay soo kordhisay, haddii ahaan lahayd laababkii medical labkii iyo laabkii, maxaan ku rahdaa, computerka IT-da oo runtii hab casri aan sanadkan u sameynay barnaamij la yirahdo green computing ama n computing waxa la yirahdo ee jaamacaddu ay runtii ay keentay, iyo library runtii aada u weyn ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, 20,000 oo buugaag ay taalo update ah sanadkan jaamacadda runtii ay furtay. Runtii dee admissionka jaamacaddana dhammaan, maxaan ku irahdaa, gobollada dalka xarumahan ku leenahay, Beledweyn oo runtii hadda dib loogu soo laabtay iyo Jowhar iyo Afgooye.
Runtii in hadday si toos ah uga socdaan, iyo Baydhabo oo iyadana hadda aan ka furna xafiiskii, insha Allahu tacaala sanadkan aan ka shaqa bilaabi doono, asagana runtii si dardarla in barnaamijkiisu u socdo. Gobolka Banaadirna labada xarumooda waaweyn oo Wadajir iyo Hodan aan ku leenahay, runtii ayagana ay si aad iyo aad u ballaaran ay uga socoto diiwaangelintii dhammaan kuliyadaha jaamacadda ay bixiso. Runtii dee waxaan is leeyahay waxaad ka warhaysaan jaamacaddu in standard caalami ah ay qaadatay oo jaamacado ku yaalla dalka Turkiga ay xiriir la soo sameysay, oo hay'adda waxbarashada u qaabilsan dalka Turkiga in ay ka diiwaan gashan tahay, oo saas ay maxaan ku irahdaa jaamacaddu hadda standard caalami ah runtii ay sameysay. Marka waxaan rajeynaa waxaa nagu soo wajahan qalinjibintii afraad sanadkan 2018-ka, oo iyadan insha Allahu tacaala bisha sideedaad meelahaas ku beegana jaamacadda ay qaban doonto. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan wadnaa barnaamijyo kaloo research hay'ada caalami aan la wadna iyo kuwa hadda kahor aan horay oo la sameynay, iyo contributionadii jaamacaddu dhibaatooyinkii dalka ka dhacay iyo dadkii masaakiinta loo gurmanayay, iyo barnaamijkan Insaniya Foundation oo runtii hadda aniga aan wado, oo runtii dee aan dad fara badan oo Soomaaliyeed hadduu caafimaad noqon lahaa iyo haddii barnaamijyadan ciidda ay noqon lahaydba aan runtii wax badan aan u qabanay. Runtii dee waxaan isleenahay mas'uuliyadda iyo inta naga saaran, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeed ayaan gudanaynaa. Barnaamijyadaasna insha Allahu tacaala waa inoo socdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad dee hawada waxaan idin soo marinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ayaad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, guddoomiyaha jaamacadda Jobkey University ayuu kaasi ahaa, oo runaantii macluumaad faahfaahsan oo markaasi mahadcelin iyo macluumaad kale oo ku saabsan jaamacadda iyo waxbarashadeedaba inoo sharxay. Runaantii aad baan ugu faraxsannaha annagana in maaragtay marti intaan la eg ay barnaamijka gabagabadiisa nagala soo qayb galaan, oo professorka u horeeyo, agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isna qadka nagala qayb galay barnaamijka. Waxaan leenahay dhammaan dhegeystayaashiin dhegeysanaya, waxaan leenahay oo barnaamijkan la socday iyo intii daawanaysaba, intii barnaamijkan daawanaysay iyo intii la socotay, waxaan leenahay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkiina aadna soo siiseen waa qaadanay intii karaankeenna ah, waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noola socoteen oo aad barnaamijka aad qaybta uga ahaydeen mar kasta. Waxaana mar kasta aan jaamacadda Jobkey University ay diyaar u tahay in xitaa waqtiga xafladda dhici doonta jaamacaddu ay qaban doonto oo ah in la abaalmariyo tartamayaasha laba saddexda degmo ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba, in markaasi la soo gudbin doono oo ogeysiis idaacadda ka baxaad ku dhegeysan doontaan. Jaamacadda Jobkeyna ay xil badan iska saari doonto, iyadoo degmooyinka u ballan qaadaysa inay soo dedejin doonto abaalmarinta oo aysan ku raagi doonin oo aysan ku dahi doonin. Dhammaantiin daawadayaal dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin muddadii bisha ahayd ee aad nala daawanayseen oo aadna dhegeysanayseen barnaamijkan. Waxaan filaya inaad macluumaad badan ka hesheen xagga waxbarashada iyo dhan kastaba haddii madadaalada ahaa lahayd. Waxaan rajaynayaa inaad noo xiisi doontaan oo aad rabadaanka kale no dhararsan doontaan oo ay inku dheeraan doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ramadaanul Kariim. Barnaamijkii tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelland intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga Ramadaanta dambe aanu kulmi doono, dhammaan bahdii barnaamijka isku duuban waxaad leenahay saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.